الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الأخيار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa bishii Shacbaan. Nabad Allah inagu gaadhsiiyo Ramadaan 3 usbuuc meelahaasaa ka hadhay. Maxaa inala gudban bishan Shacbaan inta aynu ku dhex jirno? Arrimaha ku saabsanee sharciga dhexdiisa mashruuca ku ah ee sharcigeennu inoo jideeyey iyo waxyaabaha la diiday iyo waxyaabaha taariikhda bishani ay leedahay ayaynu dhowr arrimood ka soo qaadan doonaa insha Allah. Bishan waxaa ka mida waxyaabaha dhex dhacay xagga taariikhda islaamka taxwiilu lqibla. Shacbaan baa qiblada laga soo jeediyey dadka muslimiinta ah. Qudus bay u tukanayeen markay Madiine tegeen dhowr iyo toban bilood. Bishan Shacbaan baa laga soo jeediyey sanadii labaad. Qad naraa taqaluba wajhika fi asamaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjidi alxaraam ila aakhiri laaya. Rasuulka sala allahu calayh wasalam ummaddaba waxaa la faray inay Qudus ka soo jeedsadaan ee Kacbadii qaabilaan, waana siduu nebigu jecla calayhi salaatu wasalaam. Bisha Shacbaan, maadaama Ramadaan ay soo dhowdahay, sanadii labaada hijrada ayaa Ilaahay wuxuu farad ka dhigay soomka bisha Ramadaan iyo sakaatu fidriga labadaba. Taariikhdeeda waxaa ka mid a markuu nebigu degay calayhi salaatu wasalaam Madiina, masjidkiisuu dhisay, guryihii baa la dhisay xaasaskiisa iyo guryihii ummadda kaleba dadkii ku cusbaa. Laakiin gurigii aakhire ugu horreeyey ee Baqiic lagu bilaabay sannadan Shacbaan buu ahaa. Asxaabigii la odhan jiray Cuthmaan ibnu Madcuun, xabaalahan aynu siyaarana Baqiic bishaasaa la bilaabay, asxaabigaasaana lagu bilaabay Cuthmaan ibnu Madcuun. Taariikhdeeda waxaa ka mid a wax badan baa ku xidhan. Xuseen ibnu Cali, inankii nebigu awowga u ahaa, bishan u dhashay sanadii shanaada hijrada, fii nafsi alcaam, sanadkan labaada hijrada, sanadkaa shanaada hijrada waxaa dhacay dagaalkii la odhan jiray Ghaswatu Bani Lmustaliq. Taariikhaha toddobada ah ay leedahay markaynu ka soo gudubno, arrimaha sunnaha bishan dhexdiisa waxaa ka mid ah fii hada ashahr inaynu soomno soom sunno ah. Waxaana inoogu daliila axaadiida rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wasalam, waayo wixii diin ah iyo wixii cibaado ah rasuulkaynu kaga dayanaynaa, halkaasaana ajriga iyo abaalka weyne uu ku jiraa. Soomkan sunnahayna waa ka isbeerka waa ama kabaya faralka maalinta qiyaamaha markuu inaga dhinmo. Caaisha, Allaha ka raali noqdo, nabigay la hadasho waxay tidhi, isagay ka warranto waxay tidhi: lam yakun inabiyu sala allahu calayhi wasalam yasuumu shahran akthara min Shacbaan. Marka laga reebo Ramadaan, bilaha bisha ugu soom badnaa waxayd bisha Shacbaan la idhaah. Waba laga yaaba qofku inuu idhaa mee bisha waan yar tamaraysanaya, xoogaa tamara aan usii yeesha Ramadaan. Dhinaca kaleu nebiguna ka eegaya calayhi salaatu wasalaam. Riwaayooyinka qaarkood waxay tilmaamayaan fa innahu kaana yasuumu Shacbaana kulla, xadiidka saxiixeynka, Shacbaan dhammaantii baabu wada soomayay. Xadiidka labaade isaguna xasanka ah, Usaamatu bnu Zayd baa warinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu la hadlo, waxau ihi: kumaan arag adigoo soomka badiya sidaad Shacbaan u badiso. Bilaha kale uma badisid soomka, soomka sunnaha ah, sidaad bishan Shacbaan u badiso, maxaa jira? Sirta iyo xikmadduu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxau uhi: wahuwa shahrun, dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan. Arrinta u horeysaa waxa weeye dadka ayaa ka yaro dhacaa camalkiisa iyo soomkiisa, oo bishan ka mida bilaha xurmada le Rajaba aynu soo dhaafnay Way ku dadaalaan cibaadadeeda, Ramadaanna way ku dadaalaan, labadaasuu u dhaxeeya dad badan baan soominba. Marka anuu taasaan ka faa'iidaynayaa buui. Iyo arrinta labaad oo ah turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, Ilaahay xaggiisa camalada malaa'igtu ay u gudbiyaan camalka addoommaha iyo warbixintiisa. Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im, waxaan jecelay camalkayga Ilaahay loo gudbiyo anoo sooman. Labadaa xikmadood buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Idan halkaa waxaynu ka fahmnay xikmadihiisa labadaa uu nebigu inoo sheegay iyo inuu yahay tawdi'atan liramadaan wa tadriiban lilcamali fiiha. Qofkiibaa usii rabaayad qaadanaya Ramadaanoo naftiibuu sii edbinayaa, soomka sii ogolaysiinaya. Waxaa kaleynu ka fahmaynaa wakhti kasta oo cibaadada dadku ay ka mashquulsan yihiin qofka ku dadaalaa inuu ajri weyn leeyahay. Bishan waxaa sunnaa in la soomo sawmu sarari, ayaamaha dhexe ee ayaamaha cadcad. Cimraan ibnu Xusein buu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku jire, hal sumta min surari hada ashahri, bishan miyaad soontay dhexdeedii ayaamihii iftiimayay? Markaa asxaabigu waxau uhi maya. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay faidaa afdarta ay min Ramadaan fasum yowmayni, marka haddaba Ramadaan ay dhammaato laba maalmood soo soon oo halkii u gelaya. Waa arrinta labaad ee aynu qabanayno. Arrinta saddexaad waxa weeye sunnaha ah inaan la soomin maalmaha u dambeeya bishan. Soomaad kula dadaalayso cishada ama labada u dambeeya waa iska ilaalinaynaa, nebigaana diiday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Bukhaari, laa yataqadamana axadukum ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni ilaa an yakuuna rajulu kaana yasuumu sawmahu falyasum dalika sawm. Ramadaan maalin ha kala horumarina ama laba cisho, idinkoo doonaya inaa sugtaan bisha Ramadaan oo ku dadaashaan cibaadadeeda oo ilaalinaya oo isleh yay waxba idin dhaafin. Sawmu yowmi shaki baa loo yaqaanaa fi lfiqi alislaami, laakiin qofku hadduu caado u soo taxnayd lahaa wuu ku sii xidhiidhin karaa maalinkaa u dambeeya oo dee keligii kumuu gooni yeeli soomka. Waxaa afraadoo bishan dhexdeeda sunno ah qadaa'u ramadaana fii Shacbaan. Dadka qaarkood baa dumarkii ha u badnaadeena lagu lahaa soom qallo ah oo ramadaantii hore ah. Fursaddii markaa way soo gaabato, way soo ururaysa maadaama ramadaantii kale ay soo dhowaatay. Marka ehelka, ubadka, ooryaha iyo ummaddaba waa in lagu baraarujiyo maxaa qallo lagu lahaa, ku dadaalo soom qofkii kari karaya. Saxiixaynka waxaa ku sugan min xadiidi Caaishata qaalat kaana yakuunu calaya asawmu min Ramadaan famaa astatiicu an asuumahu ila fi Shacbaan. Mararka qaarkood baa soom la igu yeelan jiray bay leeda qallo ah, maan haleeli kari jirin ilaa inaan soo gaadho Shacbaan mooyaane. Sidaa nebiga u howlihiisa u wado ee aan ugu dadaalayo, ugu khidmaynayo. Marka Shacbaan la soo gaadhaa baan ka gaadhsiin jiray soomka. Culimadu waxay leeyihin xadiidkana waxaa laga qaadanayaa soomka dadejintiisa, soomka qallaha ah, inaanu waajib ahayn, waayo Caaisha ilaa wakhtigaa may soo gaadheen. Waa se sunna in la dedejiyaa. Waxaa sunnaha ducada, weliba habeenka kala badha bisha Shacbaan, leylatu nasfi min Shacbaan. Maxaa ku soo arooray daliil u khaasa? Xadiid Tirmidi uu warinayo min xadiidi Caaisha xasana, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam ina Allaha caza wajalla yanzilu leylata nisfi min Shacbaan ila asamaa'i dunya fayakfiru lijamiici khalqih ila almushrika waalmushaaxin. Habeenkaa bisha Shacbaan ay kala barhka tahay Ilaahay baa samada soka u soo degaya. Waa soo degitaan isaga u gaaroonka makhluuqa la mid ahayn. Wuxuu u dhaafayaa khalqigiisa oo dhan buu u dembi dhaafayaa. Qofka gaalkaa uma dhaafayo, qofka mushaaxinkaana uma dhaafayo. Mushaaxinka waxa weeye qofka naxli iyo nacaybsiyo walaalkii ugu jiro, ee ciil iyo cadho badan qaba, ciilqabe oo cuqdad badan dadka u haya. Bal arrintaa khatarteeda eeg. Qofkii gaalka ahaabaa liiskiisii la raaciyey, gaalkii looma dembi dhaafayo, kii walaalkii u cadhaysnaa ciilka u qabayna looma dhaafayo. Inteebaa innaga ciil iyo cadho ka madhanba Iyo cadaawadu walaalkii u hayo, ilaa man casamahu Allah, cid Ilaahay uu ilaaliye mooye. Waa cudur inagu badan. Inkastoo fursaddaasi ay jirto habeen walba, saxiixa waxaa ku sugan inuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay habeen walba yanzilu ila samaai dunya fii thuluthi leyli alakhiir, fii thuluthi leyli alaakhir. Habeen walba Ilaahay samadaasa kuu soo degaa marka saddex meelood oo meele ay ka hadha habeenka, wakhtigaa salaatuleylka loo kaco, 4ta saacadood ee dambe. Ilaahay wuxuu leeyahay: hal min mustakfirin faakfira lah, ma jiraa mid dembi dhaafi weydiisanaya oo anugu aanu dhaafo? Hal min daacin faastajiiba lah, hal min saa'ilin faucطiyah, ilaa an yadluca alfajr. Yaa waxi baryaya ee aan siiyaa? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala taasuu addoommaha u yaboohayaa. Ciddii fursaddaa ka faa'iidaysataa horumar weyn iyo aqbal iyo ijaabay u dhowday. Shanta arrimood waa waxyaabaha inala gudban bishan Shacbaan la yidhaahdo. Shan arrimood oo laga digay baynu markaa raacin lahayn, oo waxna waa mashruuc iyo ma'muur diinta dhexdeeda wax layna faray, waxna waa manhiyaad, wax laynoo diiday cibaadada. Marka qofka taqiga ee Alla ka cabsadaa waa qofka ku dadaala wixii la faray, sunno iyo faralba, waa qofka iska ilaaliya wixii loo diiday, xaaraan iyo karaahiyaba. Wa hunaaka bidac fi hada ashahr, bishan iyada Shacbaan la yidhaahda bidcooyin shana baa jira. Waxaa ka mid a bidcatu shiica, oo habeenkan isaga ah haddaad u fiirsato waxaad arki doontaa shiicadu, kooxdaa munxarifka ee muslimka sheegtaa, iyagoo meelaha ka qaylqaylinaya o odhanaya siyaaradii Xuseen, inankii nebiga siyaaradiisii baanu dhigaynaa, meelaha isugu yimaadaan iyo masaajidadooda ay dhisteena waaweyn. Xadiisyo waxay ku sheegeen oo mawduucaada bay u dejiyeen oon asal lahayn, oo uu ka mid yahay: man lam yastatic ziyaarata alxuseyn falyazur gayrahu min ala'ima, fain lam yatamakan awma'a ilayhim bisalaam. Qofka kari kari waaye Xuseen inuu soo booqdo iyo halkaa uu ku aasan yahay, a'immada kale ha soo booqda. A'immada ay u jeedaan waa ayatulayaashooda. Kii kari waayana xaggooda salaanta ha u ishaaro. Xadiis bay uga dhigayaan dadka, waxay dadka ku caaminayaan weeye mowduuc loo yaqaanay alifteen. Waxa labaadoo bidca ah oo ay soo kordhiyeen salaata alalfiya fi hadihi alleyla. Waxaynu uga digaynaa dadka qaarkood baaba laga yaabaa iska masaakiina inay ku daydaan ay yidhahdaan waa diinuuna ku dadaal, maxay dhimaysa? Bidcada qaar baa dadka shaydaanku ugu dhigaa oo sow diinuun maaha, way iska wanaagsantahay, iska samee, iska sameedaasaa lagu qabsanaya, lagu ciqaabaya. Waxa labaadoo bidacooda ka mida salaaday u bixiyeen salaatu alalfiya, salaada kunleyda. Waa 100 ragca, fiiha fii kulli ragcatin casharatu yuqra fiiha 10 maraat suurat alikhlaas. 100 ragcadood oo ragcad walba lagu akhriyayo 10 qul huwa leh, 10 lagu dhuftay 100 dee waa 1000. Salaatul alfiya bay u bixiyeen, weli waa in jamac lagu tukadaa bay yidhahdeen. Waxaynu aragnaa, saaad u fiirsan doonto, Caashuuraa iyo leylata nisfi min Shacbaan, habeenka kala badho Shacbaan, way ka weyneeyaan ciidaha, xataa ciidaha muslimku leeyahay, ciidulfidri iyo ciiduladxaa. Waxaa saddexaadoo firqooyinka qallooca qaarkood ay la yimaad ku sheegaan inay habeenkaasi uu yahay habeenka Qur-aanka lagu sheegay ee Ilaahay uhi: innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka, habeen barakaysan baanu Qur-aanka soo dejinnay. Maba habay yidhaahdeen habeenka laylatulqadrige, waa habeenka kala badha bisha Shacbaan. Waana beentaasi, oo dee Qur-aanku isagaa isfasiraye. Ilaahay baa wuxuu xusay Qur-aankii in la soo dejiyey Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Marka Qur-aankii Ramadaan la soo dejiyey ee la sheegay habeenkan in la soo dejiyey, habeenkaa Ramadaan ku jiray u dhigantaa. Taasina daliilkaasay ka hor imanaysa. Waxaa afraadoo bidcooyinka ka mid ah takhsiisu leylati bilqiyaami waannahaari bisiyaam lixadiidin laa asla lahu cindahum. Waxay idhahdeen habeenkaa waa in lagu gooni yeelaa qiyaam iyo cibaado aada u badan oo habeenkaa la tukanayo, maalintiina la soomo. Waxay u soo qaateen Erayo ay dejiyeenee xadiid ku sheegeen oo yidhahdeen: idaa kaanat leylatu nisfi min Shacbaan faquumuu leylaha wasuumuu nahaaraha. Habeenkaa marka gaadhaan maalintiina sooma, habeenkiina cibaada isu taaga. Bidaca waxaa ka mid a salaad loo yaqaano salaatu raqaa'ib. Mararka qaarkood wakhtiganay tukadaan, mararka qaarkoodna waa ka duwaan. Imaamu Nawawi raximahullah markuu ka warramaya waxa uu lahaa: salaatu raqaa'ib wa salaatu Shacbaana bidcataani munkarataani qabiixataani. Labadaas salaadood ee midna Shacbaan la tukado, midna la ydhaha salaada jacaylkiiyo raqbadii abateedka, waa laba bidco oo aada u xun oo fogfog buu lahaa. Iyaduna lix ragcadood bay ku sheegaan. Arrimahaasina shanta ana bishan dhexdeeda waa wax mudan in lagu baraarugsanaado oo qofku aanu kaga dayanin dadka samaynaya. Markaynu furaskaa ama jaaniskaa ka faa'iidaysanno, innagoo jeebka khayr kusii ridannay ama ka buuxsannay una diyaargarowna, insha Allahu tacaala ayaynu gaadhi Ramadaan, kadibna khayrkii weynaa baynu halkaa kasii wadi doonaa. Allah ina waafajiyo. Allahuma asqina algaytha walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil السماء calayna midraara. Allahuma ina nacuudu bika min jahdi albala'i wadaraki الshaqaa'i wasuu'i alqada'i washamaatat alacdaa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac, ومن قلب laa yakhshac, ومن نفس لا تدمع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا تستجاب يا أرحم الراحمين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.